Makhaayad ku taalla waddanka Jabaan, qofku si yaroo fudud inta uu soo galo isagama bixi karo ilaa uu dhammeeyo heshiis lala gelayo bilowga, kaasoo khuseeya shaqada uu yimi goobta. Sidee bay suurtagal u tahay in qofku makhaayad uu soo galay lagu idhaa kama bixi kartid? Haddaba si aad u fahamto sheekadan, ila soco. Adduunyada maanta waxaa jira shaqooyin badan oo uu qofku qaban karo isaga oo sita kombyuutarkiisa oo keliya. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah inuu sameeyo qoraallo ama uu sidoo kale habeeyo muuqaallo ama waxa loo yaqaano video editing, internetka oo laga dhex ganacsado, wax lagu dhex iibiyo lagana dhex iibsado, iyo xayeysiisyo lagu sameeyo internetka gudihiisa oo loo yaqaano internet marketing. Sidoo kale arday badan ayaa casharo ka barta waxna ka akhrista kombyuutarka ay sitaan dhexdiisa. Haddaba makhaayadani ku taalla magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jaban, qofku marka uu soo galo markaba waxaa lala gelaya heshiis. Dadka la gelaya waa shaqaalaha goobta. Waxaa la weydiinayaa shaqada uu halkan u yimi iyo wakhtiga uu doonayo inuu ku shaqeeyo ama uu hawshaasi ku dhammeeyo. Kadibna saxeex ayay labada mas-uul wada gelayaan, waa qofkii yimid iyo qofkii goobta joogay. Wakhtiga uu sheegay haddii uu shaqada ku dhammeeyo lacag go-an ayaa laga qaadaya, balse haddii wakhtigaasi ay dhaafto lacag dheeraada ayaa marba marka ka dambaysa kusii siyaadaysa, kamana baxayo goobtani ilaa uu shaqadaasi dhammeeyo. Waxaa shardi ah inaad shaqada dhammayso wakhtigii aad ugu tala gashay ee aad ku ballantay inaad shaqadaasi dhammayn doonto. Haddii aad dhammayn weydo miyaa, makhaayaddu way furnaanaysaa, lamana xidhayo ilaa aad shaqada dhammayso oo waa lagu sugayaa. Waase inaad marka ugu horreysa ka fikirto inaad sida ugu dhaqsaha badan hawshaada u dhammayso. Saacaddii waxaa lagaa qaadayaa lacag u dhiganta $2.50, waa dollarka Maraykanka. Haddii aad se ku sii nagaado oo aad wakhtigii lagu qabtay wakhti ka badan sii joogto makhaayadani ama goobtani, waa lagugu sii kordhinayaa lacagta oo lacagtiina way kugu siyaadaysaa, kamana baxaysid goobta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in mar walba lagugu soo noqonayo oo la hubinayo inaad shaqadii dhammaysay iyo in kale. Mulkiilaha goobta wax laga weydiiyey makhaayadani la yaab kale ee ka duwan maqaaxiyaha kale, waxa uu sheegay inuu sidan u samaynayo inuu kor u qaado wax soo saarka dadka, islamarkaana ay ku xisaabtamaan wakhtigooda oo ay noqdaan kuwo wax soo saar leh. Iyadoo ay la yaab leedahay in dad badani ay kuyuu soo galeen sidii ay u tegi lahaayeen halkani oo ay shaqooyinkooda ugu qabsan lahaayeen, islamarkaana ay kaga hortegi lahaayeen sidii ay ugu mashquuli lahaayeen wax kale oo ay u noqon lahaayeen kuwo wax soo saar leh mar walba. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.